Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haye, waa joogtaa?
Walaal, walaal, waan joogaa. Waxaan ka hadla rabaa ana Luuq iyo waxaan ka hadla rabaa Doolow, Luuq iyo waxaan ka hadla rabaa Afgoy aan ka hadla rabaa, ma garatay?
Isdaba dhigo.
Walaalkay, horta may lahaa Luuq ma indardaaramey filanka socdugu filan dadkaas ku socdo ma e, laakiin dadka oo lahaa sumeeyey aska wado Ilaahayna ogyo unuuna ogna may lahaa ha isku qobdoy meelana halku biyoy lankii dambe lena maaragtay ini meelaas walba anka naqane lama qof isla degan ini taladaano taladii go'aanka yoo qaadadaan kangana anface araan waa ini yoo qaadadaan. Daraad ballangaa la galay, ulmi i aamay ballan galle, ulmi i aamantii aamadii ballanka galli hoo dhib lahaa nagoobati haa dhamaatay haa dhamaatay tii hore tan dambe ini la qobado lankii lang dilu ini la diluya ballan hayti ballantiyeedahayti walku bahi gudoomiye iyo ku-xigeen iyo Kismaayo iyo inta dhabto goy waraab idhis gududulele arrintahaas la wadeena dheb ka dhiina dhebyoha wadeenahay, laakiin dheefma ku halaagana marla may lahaa dardaaramay aan haddaba lamaadii qof dheb ka dambahaa nageen ini la qobdo la toosiyo hoba la waayo meelaas maslaxa malku suguhahay, ma garat?
Haye.
May waaha laazim, laazim may waaha oo on dardaaramay lamaadaas qof ini Marhaan haasku qobadu gabaaweyn haasku qobato sheedhaan haangu dadkii dadka dili waryaada dheb ereedkan dhiyay dhamadi yoo adileena lamaadaas qof layna dambisho le lamadaas qof layna qof sidee hoba ballan injarna lamba meeli ugu ku jaru ku dagoya lahaana wal kale laka kulama male lanki lanki dhef qob lanki dheef qobon wal shal ogaada doona ragna ma shal ruuyaw meelagna malka shal taba doona wal haska naqada doona filanku suga ena filan shaqeeyaa meema kastay.
Waay, ma arkaysa dagaalka yaa hurinayay kula tahay? Annaga inkastoo aan ku maqan nahay aan u sheegnay.
Dagaalka Kismaanyila ku abaabuloohaaye dadaa wadada Kismaanyana Muqdisho ha ku qaadi, Muqdishona may jeyte Kismaayo jeyte, Kismaanyana ha qaaday luuqa sheenti walaaqaasne kolley umado hindhoola mae caqla mala umado aqle qobaan wal kastiya ka fekerahayan aragoo hayan markaa socdu, laakiin may la fadaayay lanka daalimka ee alla ku furdi oo dhiigga dadka waraabahayo oo saas lacag ka qaadadoo hayo inii liisku qobadoo hayti mal qobadoo hayo arrantiyeedahay tee laha horkahay inii dadkaas dhammaadaan maatadaasna baaba'do maatadana duurka goota ka naqabta mal huraw.
Waaye, Mareexaan iyo Macalin Weyne yaa dagaalka soo raray siyaasiyiintooda?
Maraxaan baa soo raray, Macalin Weyne dagaal ma soo rarin, Maraxaan baa soo raray. Ilaahay baan ka cabsanaynaa, bini aadanka ma cabsanayno. Dhabka jirana waa la ogyahay. Arrinta adoo maaragtay sadar muuqda waxaa la yidhahdaa su'aal ka dhan wax sadar muuqda su'aal maba jirtaba meesha, ma garata?
Afgooye.
Waxaan dadka soo raray, waxaan dadka soo raray way muuqdaan. Allaha ka cabsadaano, dadkaana ha iska qabtaan cadowgan, cadowgana ma qabaane waa ninka ayaga soo dirsanahayo. Haddii maaragtay soo dirsadaana guulna lagama qaadayo meeshan. Hadda ay soo dirsadaan waxay imaan doontaa aakhiru zamaan, waxay imaan doontaa bay iyo geda in loo kala bixi doono oo meeshaasna aan dadkii lahay u xaari doonaan oo dhul haaqan iyo waxaa maaragtay dhul haaqan iyo maaragtay arra waxaa soo hari, arradaa soo hari. Markaan haaqankaa tagi haddana waxaan leeyahay yaan bilisdaalinin aan la fikir. Haddii la fikirin meesha maciishad xumo ay ka imaan doontaa. Haddana way taagan tahay, tu ka daran baa sii imaan meeshaasaan ugu bixi arrintaas mana badinayo. Tan kale waxaan leeyahay waxaan u dirda waxaan galahayaa markaan Afgooyaan galahayaa. Afgooy waxaan dagaal ahayn oo wax looga qaadayo ma jirto. Afgooy maslaxa lagama rabo. Afgooy waxaa weye waxeed waa in maaragtay ii dhiib aan kuu dhiibe waa in lagu kala qaataa. In tuugada cayayaanta habaarka qabto oo meesha soo gashin waa in laga saaraa. Hadday ahayn meesha maslaxa lagama sugaayo. Afgoy waa in loo gurmadaa, Afgoy waa in loo gurmadaa. Dadkii yaag beri weyne la keenayo dadka ka badan waa in la keenaa Afgoy la keenaa. Waa in eyduurta iyo cayayaanta meesha soo gashay waa in laga saaraa, daawo kale ma anficayso. Waa in eyduurta Baraaw laga soo bilaabaa oo la qaadaa ilaa dalga galgaaja laga geynayo. Waa in maaragtay meeshaas aan waxba ku ahaanin.
Waay, marka Afgooye in macnihii dadka degan ay dagaalamaana waajib ku ah, saasaa leedahay?
Laazim, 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 lama huraan waayo. Waa in loo gurmadaa, ayakana waa inay kacaan. Marka ayaka kacaan baa loo gurman karaa. Ha kacaan horta ayaka, ha iska dhiciyaan, markaasaa garab helayaan. Cayayaankaana maaragtay galgaaja meel ka sokaysa oo dal u noqonaysa malaha, ma garatay? Meel kale umaba arkaynaba, waa in la saaraa.
Waay, barnaamijkama waxaa loo wajahayaa dowlad ahaan mise waxaa loo wajahayaa qabiil?
Maadaama qabiil uu soo duulay.
Dowlad ma jirto, qabiil baa loo wajahay. Dowlad ma jirto meeshaas, dowlad ma jirto, dowlad ma jirto.
Marka qabiil ahaan inay u kacaan, iyagu ay u wajahaan waayo marka hore.
Inay u wajahaan wax kasta wixii kalaan ee loo hayana waa in loo dhiibaa, inay u kala harenba horta maaragtay Shabeellada Hoose u kala haran oo wax soo haran oo soo gurmadaan waay. Gallada maaha waxa loo jeedo meesha, hamoodan in gallada loo jeedo, waxaa loo jeedaa Shabeellada Hoosaa loo jeedaa. Waa inay soo gurmadaan oo soo wada kacaan oo bartaas wada fadhiistaan oo maaragtay ay duurta ay cayayaanka galgaaja ka wada imaada waa in la saaraa. Daawo kale ma jirta meesha.
Shabeellada Hoose soo hadal qaaday, Afgooye aan la xoraynin Shabeellada Hoose inay xor noqon doonto ma u malaynaysaa?
Ma jirta taas, ha ka yaabin, ha ka yaabin abadan waay. Arrintaas arrin la sugayo ma aha.
Waa inay Afgooye xor noqotaa baad leedahay, Shabeellada Hoose markaasay xor noqon kartaa.
Waa laazim, laazim Afgoy markay xor noqoto ceelashan biyahana waa xor, ma garatay?
Waay, odayaal laakiin waxaa jira oo ma arkaysa macnihii da'daada ama ka weyn oo dhalinyarada markay damcaan inay dagaalamaan iyagii loo soo diraayo, lasoo adeegsanaayo oo qoryaha iska dhigdhahaayo, nabadaan rabnaa. Kuwaasi sidee la yeelayaa oo geladii ah?
Kuwaas waa la keeni, waa la soo dhaweyn, god baa lagu guri, god baa lagu guri oona maaragtay qof kastabana raaxay ku noolaayeena raaxadooda waxaa looga bedeli odayaashaas habad oo maaragtay oo waxaa la siin bahashii munfa habade koob asmaliya subaxa la siin, habeenkiina waxaa la siin habad munfa e koob asmaliya la siin, ayagoo guri oo kuleel badan intii lagu guro. Daawo kale malaha. Intay jiraan odayaashii lisma weydinay, telefoonahana jooha lagu guro.
Marka odayaasha waryaan laga dhegaysanaa leedahay.
Ey waay, ey ma xishmad muu qabaa? Kan dhiiggaada gadanayo waa ey ma xishmad muu qabaa?
Waay, odayaasha hadda dhalinyarada marka la dilay kascad loo laayay yiri diyaan rabnaa, maxaad ku sifaynaysaa?
Daalimiin waay, allay ka furteen, ayagaaba soo dirsaday. Kuwaas waxaan leeyahay hadalkooda niyaana maqlan, hana la iska qabtaan leeyahay, hana iska qabto. Dhalinyarada Shabeellada Hoosena maaragtay gelada lama dhihi kare. Dhalinyarada Shabeellada Hoose waa inay soo gurmadaan, waa in eeyahan la iska qabtaa, odayaashaasna barta in la toogtaa, haddii kale ahayn waa in maaragtay god lagu guraa ilaa ayaga maaragtay markaan meel ugu dhacayn waa in bartooda la waayaa.
Ma moodaa Reer Afgooye inay daaheen ma moodaa?
meel ay ku jiraan.
Wala weyn markay xabadda ay ka socotay iyagana inay bilaabaan in la rabay.
Isma lahayn Wanlaweyn weligeeda ma hurdan, Wanlaweyn weligeeda ma hurdan. Wanlaweyn rag baa kaa jooga, saad mooday ma aha. Wanlaweyn Ilaahay alxamdulilah, Wanlaweyn rag mahadsan baa jooga, guulahoo maaragtay oo xisaabtamay oo hor u fikiray. Ninkii daalimkii mujrimkii weynaay oo bakti Aidiid markuu soo duuli Wanlaweyn, aargada hadduu ka leexdo waad guban baa layidhi. Markuu ka leexdayna gaarihiisa oo dabada ka ololayan baan kasoo carari jiray oo meesha idama taabanaya, aargada jidka weyn baan maray, yaan la igu saqajaamin buu dhihi markii dambe markuu cabsadayna, ma garatay?
Waay, maanta u dambeysay shalay askari qof ganacsadaa dilay degmada Daafeed, maanta isagana waa la toogtay. Ninkii nin dilaa sharci waxaa laga hirgeliyey in la dila macnihii Walaweyn. Marka ma is leedahay Ma is leedahay Afgooye hadday iyagu bilaabaan ciidan meel xataa iyagaa ka fursad fiican Walaweyn, ciidamadoo dhan baa kusoo daadanaya wixii Digla Mirifle, ma is leedahay?
Hadalka saxda waay. Xaqiiq waay, meesha ayagaa bahayaan iridayba taagan yihiin, ha lasoo guraan leeyahay. Wix Muqdisho joogan ha soo dareeraan oo bartaan ha fadhiistaan. Wixii kor ka imaa, wixii Muqdisho horta arday eelasha biyaha ha fadhiistaan, kuwii cayayaantana baraha safeen ha lagugu soo bilaabaan leeyahay. Wixii joogo ayaga ka mid ah waa in lasoo saaraa, dawlad ma jirta meesha.
Laakiin bilowga yaa laga rabaa? Ninkii dibijay la goori miya?
Waxaa laga rabaa bilow Afgoy waa in laga bilaabaa, Afgoy waa in laga bilaabaa, waa Afgoy waa inay hurdada ka kacdaa. War nin war intee lagu arkay adduunka gabdhi yaryar oo 5 jir iyo 4 jir ee la kufsanaya? Intee lagu arkay adduunka oon Afgoy ahayn? Ii sheeg bal.
Marka Afgooye iyadoon xabad aan ridin looma gurman karaa leedahay?
Waa inay ayaga bilaabaan oo horta bugta ka kiciyaan oo maarata buftooda kacdaa. Markaas kadib waa lasoo gurman oo dharaarta dambe intee laga imaaday waaye, subaxda dambe waa la kulmi. Ar maxaa noo dan ahay dhahay, maxaa noo dan ah, waxaa noo dan ah waa Galgaaja, waa inaad ka sokaynin waay. Marka amarka meesha talada go'aanka ka imaanaya intee Galgaaja waa inaad aadiin.
Isbaaradii
Sida idinkii doonfaarka isla qaybsateen.
Isbaaradii Daafeed waxaa hor kacay shanta caleemood oo astadoodii la arkay. Marka geladii isaguna astadiisa waa in la arkaa soomaan uu soo muuqdaa markaan baraha bulshada uu qabsadaa isagoo dagaalamaya.
Laazim Waay, boqortooyadii Gellada waa inay soo noqotaa.
Waay, Hadda meydadkii waa la aasay, waxa lagu aasana lama yaqaano. Ma arkayse macnihii ciidamaa lagu soo gurayaa Afgooye si kacdoonka loo aamusiyo. Ma arkayse fursad maanta ka fiican ay haystaan inay jirta ma u malaynaysaa maanta oo macnihii
Ciidamada lagu soo guraya gaariyaha gaariga soo socda oo ciidanka soo wada waa in maaragtay bam lagu dhuftaa oo la dhalaaliyaa. Kii kaloo soo gala waa in la dhalaaliyaa. Aabbaha hataa hadduu rabo ku jiro waa in la dhalaaliyaa, daawo kala ma laha. Sidii maaragtay Nuur Taraafik dharaartii asaga dhibka sameey, habeenkii asaga baktigiisa meesha lagu baryootamay ahaan waa in laga dhigaa gaariyaha soo socdaan kule.
Waxaad leedahay marka, ma arkayse macnihii Hawiye ciidamadiisii oo tuutaa dowladda loo soo geliyey qabiil weeye inay qabsadaan bay rabaan, in la dhalaaliyo waay.
Masaakiin waay, war hoy, waxaas waa masaakiin. Raxweyn hadday ka hor imaadaan waxba iskama celin karaan, maaragtay ayagoo cararayaan baad arki. Runta lala hor istaago iskama bay celin karaan.
Waxaad leedahay Tii Walla Weyn ka dhacday, Baraawa ka dhacday iyo Aqbari Weyne ka dhacday, tii unbay noqonaysaa hadday bilaabaan geladii.
iskama celin karaan Laazim waay, laazim waay. Bootay ka saayaan, waxay awoodaana ma laha. Waxaan masaakiin waay, bootay ka saayaan.
Waay, sooyaalka dagaaladii la galay hadday RRA tahay iyo Salbalaar oo 5000 oo technica wata waxaa lagu soo jebiyey Hawiye iyo huwantiisii. Baraawe waxaa lagu soo jebiyey Hawiye, Walaweyn waxaa lagu soo jebiyey Hawiye iyo Aqbari Weyne. Daraad tii lagu dhigay waa la ogyahay, Hawiyaa lagu soo jebiyey. Afgooyana saasay noqonaysaa ay leedahay hadday geladii bilaabaan.
Hadday gelada maaragtay hurdaano eeyaha aya ka dhashay oo daalimiinta ee dadka dhiigooda gadanaya hadday god ku guraan oo maaragtay haye tolka noo soo gurmada, hadda halka meel fiican baa noo marahayaaye, markaan intay dhahaan oo laisla qabto oo siigada kacdo, xaqiiqatan xaqiiqatan tuugadaas ma joogaysa meeshaas, mana joogi doonaanoo way ka cararhayaan baan ku.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey oo fakarkiisii si saraaxad leh u dhiibtay. Annagana waa soo dhoweynay, idinkana waa dhegaysateen. Rabulciisa kasakow mahad gaar ah ayaan idiin soo jeedin doonaa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaa miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.